Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, waa idin salaamay, aad iyo aad ayaan idin salaamaya meel kasta oo aada adduunyada dacaladeeda aada ka joogteen, waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago nolosha bini aadmiga. Haddaad nolosha ku wareerto, hadduu madaxu ku xanuuno, haddaad muran iyo buuq ka dhammaan weydo, bini aadmiga kale ma xafidi kartid. Waxaa laga yaabaa dadka caawiya barri inaad dhahdo, "War waad iga qaldan tahay, war waxani waa qalad, war waxani samee." Afkaaga inaad xirato oo aada is aruuriso aada bay u fiican tahay. Waxaa jira bini aadmiga qaar fara badan oo culays iyo madax xanuun iyo wareer iyo dhibaato iyo fakar iyo warwar kaliya kugu soo kordhinayo, oo wax aad ka faa'iidayso Ilaahay abuurta aysan jirin, oo haddii aad iska aruuriso ood ka gaabsato aad ka raysanaysid. Waad jeclaan kartaa dadka dhiba. Waxaa ugu badan dadka ay wax isaga isku xiran yihiin, ama dadka dhalashadu ka dhaxayso, ama dadka guurka iyo xididku ka dhexeeyo, ama dadka isla shaqeeya, ama dadka friendska ah. 99% dadka qofka dadka dhibaa waa qof uu jecel yahay. Waa dadka aad jeceshahay dadka ku dhiba, ayagoo uga faa'iidaysanaya jacaylka aad jeceshahay inay kugu abuse gareeyaan, inay say rabaan kuula hadlaan, inay siday rabaan kuula dhaqmaan, inay isaga kaa dul socdaan. Adigina u dulqaado intaad is leedahay wareer iyo frustration uu kugu dhaco ood naftaadii dulmi ka gasho. Maanta oo dhan inaad bini aadmi murantaan waxaa ka wanaagsan dhowr jeer qofka intaad wada hadashaan, haddaad aragta inaanu isbedelaynin, inaad labadaada bishimood ka xirato. Haddaad rabto bini aadmigu waxay kugu samaynayaan inay joojiyaan, inay joogsadaan, adigu hadalkaaga ka jooji. Isku filnow, isku tasho, Ilaahay baa isku filan. Bini aadmigu dadku waa laysku baahan yahay. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, waqti fara badan noloshayda waan ooyi jiray, waan fakeri jiray, waxaan isku dayi jiray in aan dadka aan jeclahay oo dhan noloshooda aan wax badan ka bedelo, dadku inay aniga ila mid noqdaan, sidaan anigu u noolahay inay u noolaadaan, sida aniga la quman inay sameeyaan. Waqti fara badan iyo buuq fara badan iyo qarash badan ku bixis fara badan, waxaan ogaaday dadku inaanay samaynayn waxaan anigu rabo ee ay samaynayaan waxay ayagu rabaan ay samaynayaan. Aniguna waxaan go'aansaday waxaan anigu rabo inaan sameeyo oo aanan dadka jojoobin, qasbin, ku qaylin, la qaylin, aniguna qofna aanu ibedelin, oonan ogolaan qofna inuu waxaan raba aniguna inaan sameeyo. Taasi waxay suurtogelisay afkayga iyo adinkayga markaan ka adkaado xirtay, waqti yar kadib noloshaydii inay caafimaaday oo aan dareemay sidii shimbir geej ku jirtay oo laga geej ku xirnayd meel geed ah oo geejkii laga furay oo kale inaan noqday, inay noloshaada automatically isbedeshay oo si aada u wanaagsan ay isku bedeshay. Resentment ama cuqdad, maxaa la ii dhegeysan waaye, maxaa la ii yeeli waaye, midna isma gelin. Waxaan sameeyey dhinacii aan u jeeday dhinaca kale ayaan maskaxdayda u jeediyey. Waxaan maskaxdayda u jeediyey naftayda inaan ka dadaalo, inaan naftayda horay u sii socdo. Marka jidka aad ku socotaa haddii uu buuq iyo qaylo miiran yahay, ma wanaagsana, jid saxan maahan ee kasoo joog, kasoo joog, jid wanaagsan maahane. Haddii intaad isku daydo nolol buuq iyo qaylo iyo khilaaf ku salaysan hadday noqoto, qofkuu rabo, walaasha ha noqdo, walaalkaa ha noqdo, ninkaaga ha noqdo, ilmahaaga, wuxuu rabo ha noqdo, wuxuu gaarigu markuuna matoorka ka xun yahay oo una shaqaynayno, cillad leeyahay, qiiqqiiq yirahdaa, waa qayliyaa matoorka.
Marka intuuna jajabin waa inaad gaarigaa joojisaa, una matoorka duqaynu jidka kaala bixin markaad qaylada iyo buuqa maqasho. Xiriir kasta haddii uuna saxnayn, waxaad ku dareentaa ma ahan xiriir wanaagsan oo lagu kala faa'iidaysto. Waa buuq iyo qaylo iyo problem. No matter waqti kasta ood geliso iyo hanti kastood gelisana, wax aad ka faa'iido ka dhalanayaa ma jirto, buuqii unbaa sii kordhaya. Xiriirka noocaasa waqtigaaga laguma dhumiyo, hantidaadana laguma dhumiyo, waayo labadaba waa qaali. Hadalkaagana laguma dhumiyo. Waa lays aruuriyaa, waa laga gaabsadaa. Just waxaa naft sometimes waxaa inagu adag inaan samirno ama aan naftayada qancino oo aan naftayada runta u sheegno. Believe me, haddaad irid markaad garaacda furmi weydo, Ilaahay mid kaloo kuu furaya. Doesn't mean inaad necab tahay dadka, inaad ka fogaato oo aad distance aad kala qaadataan oo codkaaga iyo hadalkaaga iyo is araggiina uu kala fududaado haddii buuqii iyo khilaafku dhammaan waaye. Doesn't mean inaad necab tahay. Adoo jecel dadka oo haddii wax lagaaga soo baahda ku caawinaysa ayaad haddana is aruurin kartaa oo dhinaca kale danahaaga raacan kartaa oo noloshaada sida aad rabto iyo halkii buuq la-aan iyo problem la-aan ay kugu suurtagalayso ayaa la samaystaa. Because nololo buuq ku salaysan wax laga faa'iidayaa ma jirto. Adiguna waqtigaa kaaga dhumaya, madax xanuun baa kugu dhacaya, waana waxa cudurrada iyo depressionka laga qaado. Dadka inta ugu badan ee soo wacda ee aan dhagaysto waxa ay ka tabanayaan waa family, waa hooyo, waa walaal, waa aabo, waa nin. Marka aniga waqti fara badan, cimri fara badan baan jiraa, qof weyn baanahay. Nolosha meeshii ugu liidatay, ugu hooseysayna waan soo arkay, meesha ugu fiicanna alxamdulilah waa soo arkay. Waxaan weli arkin oo wanaagana waxaa ka jira jannada Ilaahay. Waxaana wali arkin oo dhibaato ana waxaa ka jirto inaanan gubanin, taasaa ka jirto oo aanan adduunka cadaab ku gelin oonan gubanin. Marka cadaabta adduunyadu waa gaajada iyo faqriga, waa soo arkay. Marka bini aadmi waxa aan fahmay, haddaad farxad rabto, Ilaahay ku tasho, adiguna isku tasho. Haddaad farxad rabto, naftaada adigu dantaada ku mashquul, waqtigaaga dantaada geli. Isku day inaad naftaada isku filnaato, inaadan bini aadmi isku hadlaynin, inaadan waqtigaaga bini aadmi inaadan daba ordin. Bini aadmiga lama daba ordo, xataa ilmahaad dhashay hadduu yahay, hadduuna ilmo yaroo saqiiroo 2 jiroo dhumaya ahayn, lama daba ordo, lama daba ordo bini aadmiga. Waxa weeyaan dadka, waayo dadku haddii noloshu waqti yar baad noolaanaysaa. Noloshu in maanta oo dhan buuq iyo qaylo iyo in laysxanto iyo in la naxo qofku markuu ku imanayo ama ku soo baxayo ma aha. Noloshu waa in dadku laysku faraxsanaado oo noloshu laysdhegaysto oo noloshu laysrespect gareeyo. Laakiin family aan isrespect garaynayn, maanta oo dhan laysku buuqayo, laysbahdilayo, qofba qofka kale xumaantiisa sheegayo, qofba qofka kale dhulka dhigayo, kala masayrsan, isximinayo, iscaayayo markay isku yimaadaan ama isa soo wacaan, taasi ma ahan xiriir wanaagsan. Waxaa taa ka fiican dhowrkii bilood hal mar inaa ismaqashiin. Salaamu calaykum, calaykum asalaam, bishii hal mar, salaamu calaykum, calaykum asalaam, break la kala qaato. Because remember, bini aadmigu ilaa ay ku arkaan inaad xor tahay ood maya ku dhihi karto oo aad noolaan karto, ayaga intaad ka aamusto, ka fogaato, aada noolaan karto keliga, bini aadmigu kuma qiimeynaya. Bini aadmigu way dadka dhintay loo ammaanaa? Waxaa loo ammaanaa because waa la miss gareeyey, mar dambe lama arkayo. Waay qofku markuu safro loogu farxaa markuu yimaado? Because Waqti buu maqnaa, waa la miss gareeyay. Dad bini aadmigu haddaad inaad ku respect gareeyaan ay rabtaan, distance dadku, space ama in la kala fogaado aad bay u fiican tahay. Dadka inaadan hadalkaaga ka badin, inaadan gacantaada ka badin, inaadan tegitaankaaga iyo inaad mar walba u tagta ka badin, taleefonka aadan ka badin, qofku rababa aado, qofka inaadan bini aadmiga la kantaroolin ee aad maxay ahaytoy space, dadka space siiso aad bay u fiican tahay, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Khayr fara badan ayaan idin rajaynayaa. Wasalaamu.